Naadiga Dacwadda iyo Horumarka Alqima ayaa waxa uu kulan aqoon isweydaarsi iyo isdhexgal u qabtay ardayda dugsiyada sare ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaana uu xambaarsanaa kulankani tartamo dhanka ciyaaraha iyo aqoon isweydaarsi. Kulankani oo soconayay muddo 3 cisho ayaa waxay kaga wada hadlayeen sida ay ardayda uga qayb qaadan karto horumarka gobolka iyo kan degmadaba, iyagoona xoogga saaray garab istaagga wadada Ceel Daahir ilaa Ceerigaabo. Waxaana kulankani kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Badhan iyo guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa faahfaahin ka bixiyey kulankani guddoomiyaha ururka Alqima, Cabdirasaaq Siciid Faarax Daarood.
Maanta waxaa si rasmiya noogu soo gabagaboobay kulanka ardayda dugsiyada sare ee gobolka Sanaag uu soo agaasimay Naadiga Dacwadda iyo Horumarinta Alqima, halkudhegiisuna ahaa "Dhalinyaradu waa hormuudka horumarka waddanka". Waxaa ka qayb qaadanaya dugsiyada sare ee gobolka Sanaag. Waxyaalaha looga aqoonsweydaarsiga ku saabsanaana waxaa ka mid ah kaalinta ay dhalinyaradu ka qaadan karto horumarka waddanka iyo kaalinta dhalinyarada ee wadada Ceeldaahir iyo Ceergaabo. Waxaa furitaankii ciyaar saaxiibtinimo ah oo maanta koobka lagu guddoonsiinayo kooxda xaafadda Golis oo ku ciyaarayeen dugsiyada sare xaafadaha magaalada magacyadooda, waxaana kusoo dhammaaday si wanaagsan.
Waxaa iyaguna kulankani hadalla ka soo jeeda ardayda iyo waalidiinta kasoo qayb gashay kulankani.
Warmurtiyeedka kulanka ardayda dugsiyada sare ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan. Dood iyo falanqeyn kadib waxaa isla qaateen qodobadan soo socda. 1, ardayda gobolka Sanaag waxay u mahad celinayaan Naadiga Dacwadda iyo Horumarinta Alqima, aqoon isweydaarsi iyo isdhexgalka bulshada oo halkudhigiisu ahaa. Ardayda gobolku waxay soo dhaweyneysaa oo si hagarli ah uga qayb qaadanaysaa dhismaha wadada Ceel Daahir ilaa Ceergaabo.
Hinqaday oo is idhi ka carar, haddana waa ila hadloo, "Warhooy joog," buu i yidhi. Waxaan himiladii hayaan niyahow loogu wada jiraa, halkee kaa haqabtiraa, halkee hoygaagu yahay, hayaan baan soo galay.
Kooxdaan doonayaa maanta inaan murkido, qiimo weeyaan adduunkoo dhan wada cajabay. Waa daruur curatay dayixii 15aad. Qiimo waa kaalin weyn oo la hiigsan karo. Qiimo dhalaala iiso dhulka waad ka sheegan tahay. Allow magaceeda dhowr oo dhibkaba ka buri.
Tan waxay keenaysaa isdhexgal, waxay keenaysaa nabadgelyo, waxay keenaysaa wadaninimo, waxay keenaysaa ku-xiraanta diinta islaamnimada. Qofka addoonka waxa uu yahay inaanu raacayn reer hebel. Waxay keenaysaa han.
Maayirka degmada Badhan Cabdirasaaq Axmed Ciise iyo guddoonka wasaaradda waxbarashada Marwe Xayaadlo ayaa waxay si isku mida u bogaadiyeen ardayda iyagoo ku midoobay horumarka iyo aqoon isweydaarsiga, waxaana ay yidhaahdeen:
Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladan. Aad ayaan u bogaadinayaa dhalinyarada, aan ugu mahad celinayaa inay dhalinyaradu iyagu intay is abaabulaan, ay wacyigelin dhexdooda ah ay sameeyaan inay, maxay ahayd toy, horumarkiina ay ka qayb qaataan. Waa laba dooroo isa saaran, laba arrimood oo runtii isa saaran oo aada labaduba ay muhiim u tahay.
Jecel lahay, waxaan xooggiinaan rabnaa, caqligiinaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano, laakiin dhanka wanaagsan markaad u jeensataan oo xagga wanaagsan aad wax ka qabataan oo waxyaalahan quruxda badan oo kale aad soo qabataan, bay noqonaysaa annagana in wax naga soo bixi karaan.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankani soo afmaray badhasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Jaamaciyoon, tilmaamayna inuu hiiliyo hooba la garab taagan yahay naadiga Alqima iyo ardayda ku midowday garab istaaga horumarka.
Dhalinyarada aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Insha Allahu tacaala, sidii la sheegay oo lagu gubaabiyena inay waxqabad ku daraan haddii aan la idmo oo muuqan kara, haddii nadaafad tahay, haddii meelaha la sheegayay ay ka mid tahay. Marka insha Allahu deegaan kasti ama gobol kasti ama dal kasti wuxuu wax ku noqdaa ama wax ku yahay waa waxa weye waa dhalinyaradiisa.
Naadiga Dacwadda iyo Horumarka Alqima ayaa waxaa la aasaasay bishii sideedaad 15-keenii sanadii 2014. Naadiga Alqima ayaa soo saara wargeys loo yaqaano Alwacyi, kaasoo xoogga saara arrimaha bulshada, waxaana uu xarumo ku leeyahay naadigu magaalooyinka Badhan, Boosaaso, Boorama oo ay kala joogaan xubnaha naadigu. Cabdicasiis Geele, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Badhan.